Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaar? Ee qiyaasta xilli hore Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 si adagu isku celiyo maanta oo jimca oo working day ah, waxay ka dhigan tahay weekend brilliant uu qaadan doonaa. 65 karoor kama yaraan doono 4ta maalmood ugu horeyso jimcada maantana. Ee daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay 45% meelahaas ilaa 50% hoos u dhac inuu sameeya laga yaabaa. Qiyaasta xilli hore 9 karoor Ajay waa u xarootay, 10 karoor ilaa 11 karoor uu gaaro wuxuu haystaa chance wacan. Sidaa darteed haddii Raid 2 uu 10 karoor keeno jimcadiisii labaad, khamiistiisii koowaadna uu keenay 19 karoor, waxay kaga dhigantahay filimkan labada maalmood ugu horeyso, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsigii 28 karoor ilaa 29 karoor uu ka tilaabay. Sabdi sare u kaca weyn uu sameyn doona, reer magaalka firaaqa haystaan, axadna iska badee muruqmaalka reer magaalka iswataan ayaa wada daawan doonaan filimkan. Saa darteed marka weekendiga 65 karoor, 60 ilaa 65 karoor kama yaraan doona filimka lagu magacaabo Raid 2, wuxuuna cagta la helaa wadadii uu ku guuleysan lahay. Ajay guushiis banaanka waa, inkastoo sheekada mixed iska tahay, laakiin qaabkuu isku celiyay, saaxiibyaal, waa qaab brilliant ah. Barta BookMyShow BMS kana caawa xilligii dambe waxaa muuqata, daawadayaasha qiimada, in tigidka si aan caadi ahayn loo sii gadanayo. Saacadii 13,000 oo tigida la gadanaa. Marka sabdiga xitaa ifaale waxaa muuqata Ajay Devgan filimkiisa si adigu u gadmi doonaa. Ajay waa isugu duba dhacday. Shabakada Pinkvilla kale waxay leeyihiin labada maalmood ugu hore 30 karoor uu keenay. Saanig waxay labada maalmood ugu hore 29 karoor, 28 karoor meelahaas uu dhexeeya. Calaa taxaal jimcadii lisdhahay hoos u dhac weyn uu samayn doonaa hadda ma dhicin. Ajay mashruuciisu waa isceliyay. 10 karoor haddii uu gaaro, uuna gaaraa, sababta caawa gelinka dambe sidii loo daawanaya caadi ma aha. 9 karoor waa xareystay, 10 ilaa 11 karoor uu keenaa laga yaabaa. Box Office India xitaa qiyaasta xilli hore waxay leeyihiin filimkan Rajkumar Gupta director ka yahay, reer magaalka kaliya ma garab tahay, dadka dabaqada dhexaana way daawanayaan. Maalinta Axadda oo si weyn dabcan loo heystana fasaxa, waxay leeyihiin si weyn u gedmi doona. Marka star powerka Ajay Devgan filimka oo sequel ah iyo sidoo kale marka la fiir shacabka oo filimka ka heleen, waxaa muuqata inuu dabcan Raid 2 uusan hakan doonin. Aragtidiina ka dhiibta marka Devgan. Ani maanta oo jimca waxaa sidaa filimkiisa hoobana, laakiin waa isceliyey kaabaha mashruuciisa. Soo dhawaada marka akhyaaray, Raid 2 waan ku bilaabanay hadalhaynta uu haysto. Markaan xogta filimka Hit 3 waa la fariisiyey, saaxiibayaal. 21 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay sida confirmationka ah. Raid 19 karoor uu keenay, Retro 19 karoor lacagta nadiifka ah, laakiin Hit 3 21 karoor lacagta nadiifka ayuu gaaray. Worldwide grossna T2B waxay dhaheen 40 karoor ka tilaabay. The power of natural star Nani waa shaqeeyay, saaxiibayaal. Ninkan taariikhda Nani filimkiisa ugu lacagta badan maalin kuwaad ayuu noqday dibad iyo dal. Dasara 38 karoor waa laga tilaabay. Sidaa darteed shabakad T2B waxay dhulweynaha Telugu filimkan si strong kaga gadmay. Nani mashruuciisan 22 karoor bar ayuu Telugu kasoo xaray lacagta gross moneyga ah. Shareka lagala Telugu oo keliya waa ku dhawaad 13 karoor, saaxiibayaal. Hindiya inteeda kaleetana dabcan wuxuu kasoo xareeyay marka la fiirsho 1.75 karoor. Suuqada caalamka 6 karoor iyo bar ayuu ka keenay. Worldwide gross filimkan wuxuu ka tilaabay, akhyaara, markii lacagtiisa wax kasta isugu dara dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, 40.80 karoor, waa iska 41 karoor ayuu keenay. Tiimka filimkan iskale posterka soo xadhay maantan soo qaadan 43 karoor u ahay. T2B na 41 karoor waa wax la aqbali karo sida hadda muuqato. Sidaa darteed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cadaaladaha qiime maalin koowaad waxay ka heleen share ahaan 21 karoor iyo bar. Marka horena mashruucan waxaa lagu iibsaday, akhyaaraysaan ka warqabno, 50 karoor laga rabay. Sidaa darteed markaa 28 karoor iyo bar u dhiman, hubanti ahaanna wuu keeni doonaa. Dhegeyto xitaa si adagoo mashruucan isku celiya. Marka waxaa muuqato, daawadayaasha qiimaha badan, in mashruucaneeto uu sidan ku noqon doono hitkiisa, blockbusterkiisa u qaadan doono. Nani waxaan leenahay marka hambalyo. Dhinaca kale Suriyaha filimkiisa lagu magacaabo Retro asigana ganacsigiisa waa la fariisiiyey. Shabakada T2B markaan kasoo qaadana waxay dhaheen, saaxiib yaal, worldwide gross wuxuu kasoo xareeyay 34.80 karoor, waa iska 35 karoor ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 17 karoor bar. Marka horena filimkan, saaxiibayaal, 82 karoor lagu iibsaday. Saa darteed 64 karoor bar u dhiman siduu ku noqon lahaa Retro hit dhammaystiran. Day two-na maanta waxaa le oo jimcaha si fiican uu isku celinayaa, inkastoo filimada koonfur maalinku waa si waali markay u gadmaan inta badan hoos u dhacay sameeyaan 50%, taas xitaa waa la aqbali karaa. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor maalinkiisa koowaad. Telugu wuxuu ka keenay 2.85 karoor, Karnataka 2.85 karoor, Kerala 2 karoor bar. Hindi iyo af Hindi, Hindi af Hindi lagu daawaday Hindi inteeda kale 50 loo ka keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo caray almost 11.20 karoor. Sidaasoo marka 34.80 karoor ku keenay maalinkiisa koowaad filimka Retro dibad iyo dal lacagta ee fariis shabakada caanka ee T2B. Laakiin waxaan kala yaabaa, saaxiibayaalow, nimanka lagu magacaabo Cinetrack waxaa waa Suriya waaba ku dhegayin filimkiisa, waxay taagan yihiin 31 karoor uu keenay. Lacagta waaba ka reebteen, T2B yaaba ka roonbo 34.80 dheheen. Nimankan waxay taageen 31 karoor bar uu keenay. Lacagtaas 22.75 karoor kamid waxay dhaheen wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya.
10 milyan doolarka Mareykanka ama 8.75 waxay dhaheen suuqada caalamka keenay. Marka 2 karoor, 3 karoor suuqada caalamka ka rabeen sida hadda muuqato. Adi waxay dhaheen 31 karoor barow Retro keenay dheh maalin koowaad. Waxay la barbardhigeen filimada Amaran iyo Raayan iyo Retro ay soo qaateen. Amaran oo kale waxay dhaheen maalinkiis koowaad dibad iyo dal wuxuu keenay 34.75 karoor. Retro waxay dhaheen 31 karoor barow keenay. Raayan waxay dhaheen 24.75 karoor, iska 25 karoor keenay dhaheen maalinkiisa koowaad. Saddexdan filmna comparison ku sameeyeen sida hadda muuqato. Amaranna dabcan ka lacag badan filimka Retro, waa sida ay Cinetrack qabta, laakiin haddii lagu saleeyo xogta T2B waxaa muuqato Retro iyo Amaran maalinkooda waa isku ganacsi. Suriya filimkiisa ugu lacagta badan dibad iyo dal weli waxa ay filim Kanguva oo 38 karoor soo xareysay sidaan ka warqabna. Marka Cinetrack Surya waa ku dheganyay mar kastaba, waxaa waa filimadiisa waa arka ganacsiga waxlay ka kala reebaan. Anyhow, marka waa arki doonaa. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Deepika Padukone iyo waxaa leeyahay dabcan Prabhas mar labaad midoobi doonaan Kalki 2 intaan la gaarin. Waxaa waaye Spirit ayay seexatay, sida dabcan yarka lagu magacaabo Hamish Mingad oo la shaqeeya shabakada Pinkvilla uu xaqiijinayo. Wuxuu leeyahay xogtan confirm waaye, 3 bil kadib shaqada way bilaabanaysaa filimka Spirit. Deepika Padukone ayaa atirisho koowaad ka noqonayso. Waa ka warqabteen Spirit waxaa loo rabaa atirisho weyn. Kareena Kapoor mar la dhahayay, mar waxaa la dhahay dabcan Nayanthara, mar Priyanka, hadda gabadha la xiriir. Laakiin ugu dambeyntii hadda filimkan waxaa daftay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Deepika sidii hooy u noqotay marka hadda comeback kaloo caadi inaa samey rabtaa, sababtoo ah filimka Kangana Shah Rukh Khan la sameynay oo bisha May bartamihiisa duubista la bilaabi doono. Markay ka dhamaatana waxay sameyn doontaa Spirit. Kalki 2 waa heystaa, Pathaan 2 way sameyn doontaa. Xidigtan looma dhawaan karee. Pathaan waa ka warqabnay comeback ay ku sameysay, Jawan ku dartay, Kalkiya ku dartay. Haddana waxaa waaye laba filmo miisaanka culus oo potential dabcan keeni kara mid kastaba 1000 karoor ayay haddana seexatay Deepika. Marka wadada loo baneey, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shirweynihii Waves 2025 ee lasugu imaada dhankaasi ka dhacay Bombay oo looga hadlaya horumarka tiknolojiyada Hindi ee gaartay businesska. Ra-iisul wasaaraha Hindi xitaa ka qayb qaatay goobta. Waxaa ka hadleen koonfur iyo cid kasta isugu imaaday Bollywood. Shah Rukh Khan oo kale goobta ka hadla wuxuu ku booriyey dadka hantida Hindi haystaan in shaleemooyinka la badiyo. Wuxuu dhahay tiyaataro badan aan sameyno, qiimaha tigidhka hoose loo dhigo si dad fara badan loo heli karo oo shaleemada soo aadi karaan. Sababta wuxuu dhahay hadda shaleemada qaali waa, tigidhka qaali waa, dhahay shaleemooyinku waa yar yihiin, dad badan ma soo aadi karaan. Laakiin wuxuu dhahay haddii tuulo kasta laga furo tiyaatar, qiimaha tigidhka hoos loo dhigo, wuxuu dhahay waxaa badan doon dadka faraha badan ee shaleemada soo aadayay. Sidoo kalena SRK wuxuu ku booriyay dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya in dabcan ay ku dadaan content creation, hal abuur fiican oo sheekada iyo diiradda la saara halkii lacagta faraha badan ugu bixin lahaa technologyga. Wuxuu dhahay sheekooyin fiicanna aan diyaarino, qoraayaashana aan garab istaagno. Dhinaca kale megastarka ama superstarka caanka Nagarjuna oo asigana bandhig ka qayb qaadanaya wuxuu dhahayay waxaan aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey in raggii jiilkayga weli ay soo taageen, sidoo Amitabh Bachchan oo kale soo qaatay, inkastoo uu jiil ahaan ka weyn yahay. Wuxuu dabcan soo qaatay Rajinikanth oo kaleeto, wuxuu soo qaatay Chiranjeevi oo kaleeto, Kamal Haasan, still inay active yihiin oo industryga dabcan ka muuqdaan shirkadaha kala duwan, aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey. Nagarjuna sidoo kaleeto wuxuu dhahay legend and life hero still work. Wuxuu dhahay atoorayaasha aad loo jeceliya, film aan atoore wadin lama jeclaado. Wuxuu dhahay fanka Hindi wuxuu ku dhisan yahay, dhahay qaab daawadayaasha badan mar walba oo la jeceliyo superstarada film inay kasoo muuqdaan. Wuxuu kaloo bogaadiyey filimkii Pushpa levelka ugu sarreeyay uu gaaray iyo hadda pan India inay noqotoba dhaqan filimada koonfur Hindi. Ereyga pan India wuxuu dhahay marka la dhaho koonfur Hindi aflaantooda keliya 100% urun sheegi karaan. Sababta wuxuu dhahay filimadaas sheekadooda koonfur ahaan waa laga soo dhaweynaa, haddii sheekada keliga ay dhacdana waqooyiga qabsan karaan. Laakiin caqabada filimada Bollywood kasta waxay tahay pan India aysan u noqon karin. Inkastoo Bollywood markastoo pan India yihiin, haddana contentii qaabkii abuuraan wuxuu dhahay waxay ka tagayaan dhaqanka Hindiya ka tagaan, taasoo keenayso dhahay bulshada qaybo kamid ah inay dayacaan. Nagarjuna sidoo kale wuxuu ka hadlay filimka Coolie oo kale uu soo wada boosku ka qaadan doono. Wuxuu leeyahay Pushpa, KGF, Bahubali guulaha ay gaareen innaba caadi ma aha. Haddana wuxuu leeyahay heroeskeena waxaa laga barta atoorayaasha koonfur Hindiya, Bihar iyo UP iyo Punjab iyo meelaha u fogfoga urduflayaasha ku nool xitaa waa laga barto. Marka hadda Hindiya hal dhaqan ay leeyihiin, aflaanta koonfurna wuxuu dhahay daawadayaal qaabka loo sameeyo ayaa keenta u dhahay inay dabcan hal mar isku wada xiran yihiin dhaqan kasta ama meel kasta ee laga soo dhaweyn karo. Aamir Khan oo kale asigana goobta ka hadlay, saaxiibayaal, wuxuu sheegay markii la fiirsho asiga Aamir Khan Induu China kaga dhigantahay. Wuxuu dhahay India iyo China ha midoobaan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay dabcan ha wada shaqeeyaan. Waxaan aaminsan dhahay haddii la wada sameeyo project Indu China jilaayaasha waaweyn Bollywoodka iyo China kasoo muuqdaan in dabcan filimkaas adduunyada uu qabsan karo, ganacsi waalina dabcan keeni karaa. Marka saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqatay in raggii waaweynaa meeshaas ay ka hadleen madashaaseeto. Sidoo kaleetana dabcan waxaa muuqatay in dabcan hal abuur meesha looga hadlayo iyo aragtiyo kala duwan. Aamir Khan wuxuu leeyahay Chineskaas dabcan aan la shaqeyno si ganacsigan wuxuu leeyahay u baaho, shirkadaha Chinigaas la shaqeyn uu leeyahay iyo Bollywoodka. Goobta marka qof kastaa ka hadlaya aragtiyo kala duwan, hal abuur ayaa laga hadlaya, booja meesha ka socoto.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ajit Kumar ahaa. Daawadayaasha qiimo badan, wuxuu si hordhac u sheegay in laga yaabo inuu dabcan retirement uu galo. Ajido, intaa u socotaa adigana meesha waxaa baneeyay ninkii ahaa, daawadayaasha qiimo badan, saan ka warqabna Vijay. Adna maxay tahay retirement howlahaas uu ka hadlay? Ajit wuxuu jecel inuu sii wato shaqooyinka dhanka marka la fiirsho baabuurta kale, sportiska iyo howlaha samafalka. Ma aqaan uu ka dhawaad intaan kusii jiri karo fanka, laakiin wuxuu dhahayay hadda qorshe iguma jirto inaan retirement galo, laakiin wuxuu dhahay waa macquul uu ka dhawaajiyay maalin maalmaha kamid ah inaan retirement galo, oo dabcan wuxuu dhahay familkay waqti aan la qaato. Sidoo kale wuxuu dhahay sportiska aan hormariyo, howlaha samafalka. War Ajidow, ni waxaasa ku fikirin, retirement ha ku fikirin, sababto ee waxaa laga rabaa shaqadan wada. Wuxuu leeyahay baabuur wadista iyo tartanka mootooyinka anoo 18 jiraan bilaabuu leeyahay, ilaa haddana kama quusan. Wuxuu dhahay inaan jilaa ama atooro noqdo kuma fikirinin, laakiin hadda ugu dambeyntii superstar caanu ninkaan noqday. Saa darteed marka focuska wax badan oo aan diiradda saara uu leeyahay. War Ajido, waa naga tagin, waa ku baahanay adigana waxaa ka mid tahay ragga aadka loo xiiseeyo, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jacqueline Fernandez iyo Neil Nitin Mukesh filmni hogaamiyalkeen lagu magacaabo Hai Junoon Junoon ayaa laga soo bandhigay goosgoos aan innaba caadi ahayn. Waa battle drama, dance lagu tartamaya, action uu leeyahay, innaba caadi maaha. Abhishek Sharma director ka ah. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha qiimaha, wuxuu u egyahay qaabka loo dhigay caadi maaha, booyin badnaa kara xitaa ayraada Boman Irani ku jiro, shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Kolley daansiga iyo xifaaltanka iyo khiyaanada siduu ahay caadi ma ahayn Hai Junoon, laakiin wuxuu noqon doonaa moga Jio Star maalgelinayso. Laga yaabo inuu yahay film OTT laga daawan doono, laakiin streaming waa sax. Waa hadda 16-ka bisha May uu soo baxayaaba. Waxaan camal theater lama soo aadi kareen sida hadda shaaca ka qaadeen. Marka OTT laga daawan doono 16-ka bisha May sida rasmiga, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii odaga Allu Arjun asagana wuxuu ka mid ahaa tiimkii Wave Summit ka hadlay. Wuxuu sheegay in dabcan filimka AA22 iyo A6 loo yaqaano asigii Atlee ay ku midoobeen in projectigan uu noqon doono qaab international presentation, si caalami ah loo sameyn doono. Standardka hadda ninkanet from asaa afkiisa ka dhahay markuu sameynayo Pushpa, wuxuu dhahay local waa ka baxay, this time international noqday. Saa darteed marka international presentation qaab waxaa loo dhigi doonaa filimkan, wuxuu dhahay, Hollywoodkana ka gedmi doono, dunida idinla ka gedmi doono, qof kastoo Hindina uu ka heli doono. Marka visionkii aragtida ay qabaan Allu Arjun Atlee, lacagta faraha badan la gelin doono, robotka iyo science fictionka iyo balaayada iyo waxa u sawiran kulley Hindi ma soo dhaweyn doonaa, challenge waaye. Laakiin Wave Summit wuxuu ninkan ka sheegay actorkan filimkan uu noqon doono kiisii ugu weynaa taariikhda uu sameeyo, global visionka Hindina uu tillaabsado, uu noqon doono mid Hindi iyo Hollywoodka ku qaybsan doonaa. Weliba wuxuu dhahay filimada Hollywoodka iyo Kuuriyaanka iyo Chineska iyo sameeyaan iyo kulli sida dunida u qabsan, annagana wuxuu dhahay filimkan u qabsan doonaa ka dhawaajiy. Marka Allu Arjun nasiib wacan lehna, kulley hamiyuu leeyahay, waa ogaan doonaa halka mashruuciisa uu gaari doono iyo sida uu u gadmi doono. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayadana 17 crore ay qaadatay filim ee Ekta Kapoor uu maalgelinayso, sida shaaca laga qaaday kadib markii Stree 2 cirka sare u galay. Gabadhan waa iska gaabsatay, laakiin hadda filimkeeda xig wuxuu noqon doonaa filim khiyaano ah. Ekta Kapoor ay dabcan producer ka tahay, sidoo kaleetana Rahi Anil Barve uu ka yahay director, balse xirkana director ka ah Shraddha Kapoor. Markaas 17 crore iswarsi lahayn ayay qaadatay, iyo sidoo kale plus profit share. Filimkan hadduu guuleysto ama lacag fiican dhanka OTT laga helo, waxaa la sheegay lacagtaasina wax ka qaadan doonto. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay sanadkan kale barkiisa June wixii ka dambeeyo ayay shaqada bilaaban doontaa. Marka Ekta Kapoor jawi fiican ay ku jirtaa, gabadhaas producerka filimada maalgeliso, lacagteedana hadda waxaa waaye waxaa usoo dhigatay gabadhana qaadan Shraddha Kapoor 17 crore go' siisanay, plus markii la fiirsho faa'iidadan waxay ka qaadan doontaa sida confirmationka ama la xaqiijinayo. Marka sheekooyinkaas soo qaadan ciyaare, wixii kale soo kordha waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.